Dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Marwada madaxweynaha Somaliland oo qalab kala duwan guddoonsiisay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo beryihii lasoo dhaafay laga dareemayay hoosudhac ballaaran oo la sheegay in iminka uu soo kabanayo. Odayaal iyo waxgarad ku nool gobolka Bakool oo sheegay in qaar ka mida beelaha dega gobolada kala duwan ee uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay doonayaan in xubno gobolkaasi ka mid ah ay qaataan. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo ka kala amar qaata maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi khasaare kala duwan uu ka dhashay. Warbixinta warka waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Dagaalka saaka ka qarxay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa ahaa mid laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid gardara, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug, ayaa salka ku haya dhismo wado oo Puntland ay dooneyso inay ka sameyso meel aan saas uga fogeyn saldhigga bari ee Galmudug. Inta la ogyahay 4 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Cabdirashiid Xaashi Carte oo warfidyaanka kula hadla gudaha Gaalkacyo ayaa dagaalkii saaka ku tilmaamay mid gadara ah, islamarkaana maamulka Cabdiweli Gaas uu dhulka reer Galmudug weerar ku yahay.
Socotaan saakay dowlad goboleedka Galmudug waxaa weerar ballaaran ku soo qaaday aroortii markay ahayd abbaarihii saacadda 7da ilaa 8da inta udhexaysa maamul goboleedka Puntland. Runtii waxa meesha ka dhacay waa la wada ogsoon yahay, khasaaro badan iyo dhibaato badan ayay meesha ka geysteen. Saad la socotaanna dowlad goboleedku wuxuu ku dhisan yahay Galmudug waa dowlad nabadeed, waa dowlad mar waliba ka talisa nabadda iyo maslaxada. Laakiin saaka waxaa caddaatay, baryahana noo caddeed, in maamulka Puntland uu maalmahan oo dhan daandaansi siyaasadeed waday iyo dhulballaarsi. Sidaad la socotaan deegaanada Godad iyo Gacna Fale ilaa dhulka Gaalkacyo agihiisa ilaa suuqyada saaka waxay kusoo buuxiyeen dagaal aad iyo aad ku soo qaadeen. Runtii maadaama dagaalku uu ahaa dagaal ambuush ah ay ku soo qaadeen dad shacab oo deegaanadoodii guryahoodii jooga. Ilaa hadda waxaan tirikoob ku haynaa markaan la xiriirnay ilaha caafimaadka ilaa 6 qofood inay ma arkaysaa dhaawac yihiin. Alxamdulilah, dee haddii dad muslim oo meel degan oo guryahoodii iyo ma arkaysaa lagu soo weeraray, runtii waa arrin foolxumo ah, waa arrin u baahan in mataqaanaa si fiican laysaga wareysto. Informationka sidaan ku hayno waddadaas waxaa wada hay'ad, hay'addaasna mar horaan la xiriirnay. Macluumaad baa sida mataqaanaa loo sheegay in deegaanada ay usoo gudbeen ay yihiin deegaano ay ka anriyaan maamulka Galmudug, isla markaana way ka dhaga adeegeen, laakiin isla xisaabtan waa imaan doonaa insha Allahu tacaala. Mas-uuliyaddaas iyo dhibaatadaas waxaa qaadaya maamulka Puntland oo soo abaabulay xiise dagaal iyo colaad, saakana ku geystay khasaaraha. Laakiin annagu waxaan leenahay weli gogashii nabadeed baa noo taalla.
Dhanka kalena saraakiisha Galmudug ayaa soo bandhigay ilaa 2 ruux oo ku dhaawacmay, kuwaas oo lagu soo qabto dagaalkii maanta. Wasiirka amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa warfidiyeenka kula hadlay gudaha isbitaalka, isagoona ka warbixiyey dhaawacyada lagu soo qabto dagaalkii maanta u dhexeeyay maamulada Galmudug iyo Puntland.
Ciidamada Puntland ee weerarka ku soo qaaday deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada Galmudug,
Isbitaalka lay keenay aad u weyn, Si fiican baa layla dhaqan, waana aad baan u
khaasatan saldhiggii booliska. Ninkaan ad arkaysaan iyo ninka kale ood soo marteen labadaba waxaa loola dhaqmay si fiican.
Waxaa soo qaaday ciidamadii dagaalka ku jiray, waxay keeneen isbitaalka, waxaa loo sameeyey gargaar caafimaad. Waxaan kaloon ognahay dagaalka maanta socda dadka reer Gaalkacyo ama dadka Puntland inaysan raalli ka ahayn. Dagaalkaas waxaa wada maamulka Cabdiweli Gaas oo aan is leenahay khibrad kama helin dhibaatadii muddada dheer Soomaaliya ka dhacday. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland inay hoggaankooda u aqli celiyaan, dhibaatada uu rabo inuu ummadda dhex dhigana ka joojiyaan. Innagu maalin iyo habeen waxaan u taagannahay inaan nabadgelyada ka shaqayno. Reer Gaalkacyo wixii soo maray 25 sano ka hor iyo kadib.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Kulankii baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee maanta ayaa waxaa lagu casuumay ururada kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka. Waxaana kulankaasi su-aalo lagu weydiiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo su-aalaha la weydiinayay u sheegay inuu u gudbi doono madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka ah, ururka naafada, abwaaniin iyo arday ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya uu martiqaaday. Ururada bulshada rayidka, ururka naafada, ururka haweenka iyo ardada wax ka barata jaamacadaha Muqdisho dhammaantood waxaa loo ogolaaday in su-aalo ay weydiiyaan guddoonka baarlamaanka si uu ugu gudbiyo madaxda dalka. Dadkii meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Waanguure oo ku hadlayay magaca abwaaniinta Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad, waxaan jeclahay guud ahaan dastuurka in lagu daro Soomaaliyeed ay leedahay in lagu daraa jeclahay. Qodobkaas wuxuu yahay cid kasta oo mas-uula oo xil loo dhiibayo in la xisaabiyo hantida ay leedahay. Waxaan aragnaa shakhsiyaad guryo kiraa ku jiray muddo sanada, markay xilka hayaana dabaqyo waaweyn oo isagaa. Marka qodobkaas waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliya in lagu daro qofkii xil loo dhiibayo hantidiisa in la ogaado. Taas waa rabnaa. Qodobka kale,
Dastuurka ugu horreeyay lix qodob uu ahaa, taladay ka dhiibanayeen. Kulamo aan adiga kula kulanaan intaasba ka dhegaystay. Maxaa diiday in lasoo bandhigo talada ay ku lahaayeen oo maaragtay si dadkan maanta jooga bulshada hore iyo qaabkay u dhaqaayeen, kaydka waxa yaallo oo xikmad ah iyo habkii dowladnimadii iyo dastuuradii iyo sida loo dhaqmaayey iyo dadkaas Soomaaliyeed talada bixinayay? Markaas xilligaas bulshada rayidka waxaa matalayay maaragta dadka markaas dastuurka ku jira, ama sida wasiirka dastuurka oo kale. Bulshada rayidkana waa la dhegaysanaya. Marka ra'yigaas codadka duuban maxaa marka hore loo waayaan leeyahay? Waxaa moodaa marka la fiiriyo 79-kii ilaa dowladda ay dhacaysana waa isbedelayeen oo qaabka dastuurka iyo shuruucda way isbedelayeen.
Arday aad u fara badan oo ka socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Muqdisho oo jaamacad kasta uu hadlaya hal qof, waxaana ay dhiibteen fikirkooda ku aadan sida dalka Soomaaliya xaalkiisu uu yahay iyo sida loogu baahan yahay ardada Soomaaliyeed inay shaqooyin helaan. Naafadu waxa ay soo jeedisay in xaq badan ay ku tabayso dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan maanta ka soo horjeediyo guddoonka baarlamaanka oo dhowr mar horena aan kulannay, sidaan qiyaasayo laba mar ka mid aan holkan ku kulannay, una soo jeedinay baahiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba, duruufaha ay qabaan ee ku jira markii laga hadlayo xeerka dalku uu leeyahay ama dastuurka hadba sida aragtaan. Dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waa dad lagu qiyaaso, qiyaastii ugu dambeeyay ay bixisay hay-adda WHO iyo hay-adda Swedish ah, waxaa lagu qiyaasaa 15 ilaa iyo 13% inay yihiin. Dadkaasna ma ay haystaan maanta.
Sidoo kale su-aalahaas oo shan shan laiskugu xirayey waxaa ka jawaabayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo lahaa fikirka lagu casuumay ardada ururadan kala duwan ee bulshada rayidka ka socda.
Ururadiina haddii halkan jooga iyo kuwa kaloo.
Liibaan Cabdicado, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sheekh kamida mashaa'iqda kala duwan ee gobolkaasi sida aadka ah looga qadariyo, islamarkaana waxaa halkaasi iskugu soo baxay dadweyne aada u fara badan. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Cabdi Faarax.
Deegaanka Huurshe ee ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusuusanayo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, taas oo ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaana sanad kasta wakhtigan oo kale deegaanka Huurshe ka dhacda munaasabada lagu xusuusanayo xuska shiiqa, maadaama uu ka mid yahay culmo-diinka sida weyn lagu xusuusto. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo wafdi ballaaran uu horkacayay. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Axmed Nuur Sheekh Yuusuf.
Tegay awlaad 59 qof, wuxuu ka tegay aswaaj tiro badan, wuxuu ka tegay mashaayikh badan. Awlaadda shiikha iyo marka mashaayikdiis ka soo barano, ragga caalimiinta ay wada garanaysaan waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha diinta Sheekh Maxamed Guuleed Kaashi, oo isaguna ziyaaradiisan iyo ziyaaradan ku cadfan tahay, oo dhintay isaguna bishan Safar 18-keedii 2002-dii. Waxaa weeye caalimiinta Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim uu baray oo la mid ah Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Guuleed waa dad ka badan 50, laakiinse labadaas wiil ayaa ugu mashhuursan. Taariikhdii magaalada koobanna intaas baa nooga baxay.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta ku sugnaa ayaa si lamida munaasabadda uga hadlay, isagoona madaxweyne Shaakir khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa goobtaasi kasoo jeediyey.
Markaasay soo guuraynahayeen buuraha aad aragteen dhexdooda. Waxaan u malaynayaa inay joogaan gobolkooda ay diyaaraddu soo qaadi weyday ee ilaa markii ay ku soo jireen jidka ayna u soo xaadiraayeen maqnaadiistan soo jiidanaysa iyo ahlulaahigan Ilaahay dartii u kulmay oo isugu yimid, ayagoo mid walba uus isleeyaha aad ka soo siyaasatid nuur iyo nafaxaad ee wax kaloo nacfi adduunyo aan isugu imaan. Ahalkoodii iyo xoolahoodii iyo deegaamadoodii ayay ka soo tageen markaasay yimaadeen siyaarada. Waxay isku xusiisanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo ahlullaahiga waxaa lagu tilmaamaa mandarkiisa wuxuu ku xusuusinahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Culimoodiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dhexe ayaa sanad kasta marka xilligan oo kale la gaaro isugu yimaada xuska Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, kaas oo lagu qabto deegaanka Huurshe ee ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Royal, Dhuusamareeb.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris ayaa maanta deeq kala duwan waxa ay gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo xanaanada Sheekh Cumar. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ilka Case.
Marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Maxamuud Jirde Aamina Waris oo wehelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa deeq agab caafimaad ah waxay gaadhsiiyeen MCH-ka tuulada Sheekh Cumar oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa. Halkaasna waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey Marwe Aamina Waris iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye.
Marwada koowaada qaranka si ay inoo guddoonsiiso qalabkaas.
Intaa kabacdi, siduu wasiirku sheegay, program qoladan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UNFPA la yidhaahdo ay adduunkao dhan ka fuliso oo ah yaraynta hooyada iyo dhallaanka 5 jirka ka yar dhimashadooda iyo hooyada umulraaceeda ayaa Qolada UNFPA i weydiisatay inaan wakiil uga noqdo u dooda had iyo jeer xuquuqda, anoo sidaydaba hooyo ah, ayeeye ah, jecel inaan caruurta yaryar iyo hooyooyinkaba la shaqeeyo, wasaaradda wixii aan la qaban kara la qabto. Haddana taasina xil dheeraada igu soo kordhisay. Iminka alaabtan yar eenu doonayna maanta inaanu halkan ku guddoonsiino, Ifraax iyo howlwadeenadeenna ayaanu weydiinay waxyaabaha ugu culculus, wax alla wixii aanu kari karo. Wasiirka wasaaradda, shaqaalaha, aniga, madaxweynaha, cidina ka hagran mayso MCH ka Sheekh Cumar, sababtoo ay tahay sida inoo sheegeen catchment areaka ama masaafadda ay la shaqeeyaan waa aad iyo aad masaafad u weyn oo weliba magaalada ka soo durugsan. Inaynu kulligeenba u guntanaynu caawinno waa waajib ina saaran. Dadaalkaana waanu sii wadaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caruurta iyo haweenka halkan yimaadana inuu caafimaad iyo maxay ahaydtay guul ugu dhameeya waxay u yimaadaan. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya, kuwa mushaharka qaatiyo kuwaan qaadanna, waa dadkiinnii, waa hooyooyinkiin, waa caruurteennii. Tabaruc haddaa ku shaqaysaanna Ilaahay ha idinku daro maxay ahaydtay xasanaadka aa shaqaysanaysaan.
Intaa kabacdi waxay marwadu u soo dhaqaaqday dhanka dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo ay soo kormeertay qaybaha ICU-da ee gargaarka degdega ah iyo waadhka carruurta, waxayna dhagax dhigtay qaybo cusub oo lagu soo kordhin doono cisbitaalka weyn.
Sida mas-uuliyiinta iga horreysaba sheegtay, waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu dhagax dhigno xaruntii gargaarka degdega ah ee cusbitaalkan, oo sidaad la wada socotaan iminka emergency roomka ama xarunta gargaarka degdega ah ee cusbitaalku leeyahay waa mid aad u yar, waa mid loogu talagalay dad yar, waa mid capacitigeedu aad u yar yahay, cidhiidhiya. In badan baa loo baahnaa in arrintan maanta aynu taagnahay lagu dhaqaaqo. Ilaahay maantu ka dhigay. Waxaan rajaynaynaa dhisme aad u qurux badan oo kafeeya baahida gargaarka degdega ah ee loo qabo ee cusbitaalka ka jirta inuu noqon doono. Dadka ka shaqaysata ee ka faa'iida inay wax ku soo celiyaan waa muhiim, ajar iyo xasanaad bay ka helayaan. Wasiirka xanaanada xooluhu wuu joogaa. Ganacsatada ugu buurbuuran, ugu lacagta badan dalku waa kuwa xoolaha ka ganacsada. Waxaannu jecel lahay, wasiir, inaad noo ballamiso ganacsatada xoolaha ka ganacsada si ay uga qayb qaataan horumarka dalka, gaar ahaana caafimaadka.
Dhagax dhigno qaybta gargaarka degdega ah uu leeyahay cisbitaalka Hargeysa, oo halkii uu ahaan jiray noqonaya, laakiinse maadaama ay wakhti cidhiidhi baabuurtu tahay, aynu halkan astaan ahaan usii dhiganayno oo aynu ku dadaalayno inaynu sanadkanba dhammayno insha Allah, horraantiisa aynu iska dhammayno, waayo lacagihii badhna waa la hayaa, badhna waynu ku daraynaa insha Allah. Taas baanu iskugu nimi. Waxaa kaloonu halkan maanta u joognaa inaanu iyadana ku wareejinno halkaa markaynu ku noqonno saddex gaadhi oo ah kuwa iyaguna ambulaansiyada la yidhaahdo, oo iyagana aan ugu talagalay uu wasiirka aan ku wareejin doono, uu saddex gobol ugu talagalay inuu kala siiyo. Iyo waxaanu kaloonu halkan ku wareejinaynaa daawooyin ay noogu ina siiyeen safiirkeena jooga Imaaraadka, oo ay ku deeqday dowladda Imaaraadku, dabeedna cisbitaalka iyana lagu wareejin doono.
Saad la socotaan, shirkadda Telesom waa shirkad ka shaqaysata waddankan oo waddaniya, wax fara badanna dalkan way u qabatay. Maanta aynu xafladdan dhagax dhigayno outpatientka loo samaynayo cusbitaalka. Runtii markaan aragnay qiimaha iyo adeegga uu dadku u baahan yahay inay laga maarmaan tahay, waxaan horta maanta ugu deeqnaa annagu $50,000 inaan kaga qayb qaadanno dhiska loo samaynaya halkan.
Waxaa iyaduna dhankeeda ambalaasyo cusub ku wareejisay qaybo ka mid ah degmooyinka iyo gobollada Somaliland wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo kaashanaysa marwada madaxweynaha Marwe Aamine Maxamuud Jirde Aamina Waris iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda, Wasiir Samsam, wasiirka caafimaadka oo muddo badan maanta aanu ka hantinay ambalaaskii aanu sugayna oo deegaankaas uu in muddaaba u baahnaa. Marka aad iyo aad ayaa wax weyn, baahi weyn oo ka jirta deegaankana way dabooli doontaa.
Samsam Cabdi Aadan, Marwe Samsam, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan, oo runtii aan odhan karo wasiiro ku dayasho mudan, wasiirka xanaanada xoolaha isagoo lagu wareejiyey, ciddii wareejisay baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay runtii dee annagu aad baan ugu majeeranaa runtii labada wasaaradood. Markaad eegto gobolka Gabiley, Labada wasaarad dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka waa goobaha ee maaragtay aan odhan karno aad baa loo dhammaystiray baahiyahoodii. Maanta waxaan naga dhiman waa wax yar oo la tilmaami karo. Dadaalkan waxaa iskale labada wasiir ee maanta ag jooga, hadda wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka. Sidoo kale annaga kastamkii iyo xadkii waxaanu la leenahay Etoobiya, waxaanu ka mid nahay degmooyinka dhaqaalaha soo saara, taasi oo aan aad uga mahad celin wasiirka wasaaradda maaliyaddu inay markasta ku fikirto inay wax ku celiso goobaha wax soo saara si kuwa kalena u dhiiradaan inay canshuurta kordhiyaan.
Maxamed Xasan Aadan, Maxamed Ilkacase, TV-ga Royal, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan gobolka Bakool ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen in qaar kamida beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka baxsan gobolkaasi Bakool xubno laga siiyo xubnaha laga soo dooranayo gobolkaasi Bakool. Waxaa warbixinta warkaasi noo sii faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Nuur Geesey.
Kulankan ay sida wadajirka u yeesheen hogaamiyaasha beelaha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi Bakool ayaa gebi ahaanba waxa ay kaga hadleen xaaladaha haatan ka taagan gobolkaasi Bakool, doorka ay ku yeelan karaan arrimaha la xiriira dhisidda baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha beelaha ee kulankaasi ka qayb galay ayaa si carale uga jawaabay sheegashada ay sheeganayaan mid ka mid ah beel lagu sheegay markaasi inay sidbursi ku sameynayso deegaanada ku yaala gobolkaasi Bakool. Qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen. Hase yeeshee murankan haleeyey qaar ka mid a dadka ku dhaqan gobolkaasi Bakool ayaa waxay kusoo beegmaysaa in ay sheegeen dhammaantooduba in dadka la haatan sheeganaya qaybo ka mid ah gobolkaasi ay yihiin kuwa aanay awood u lahayn ama xaq aan u lahayn in ay sheegtaan degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Bakool. Waxayna tilmaameen arrintaasi inay jawaab degdega ka sugayaan ama horey ugala hadleen dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed.
Nimankan reerkan ahoo meelo deriska hanoolee dhanaga xuduudka way sheego hayana inay Yeed iyonay Aata i Eelberdi sheegado hayana horta iyo malemada koowaad way degma ahaa Eelberdi degma ah iyo hata way leeyina Yeed degmow, Aatana degmow, Eelberdina degmow waa leeyin. Sadiida degma yaa mar welba leeyin. Way wahaa Ceelberdi degma eh, Aatana degma ma eh, Yeedna degma ma eh. Si la ogsanyi gobolka Bakool shan degmi ka saabsan. Shanta degmo way wahaa Waajid, Tiyeglow, Rabdhuure, Ceelberde iyonay way wahaa degmada Hodurwa magaalo madaxda. Marka shantaas degmi yaa ka saabsanta. Caatana degma ma eh, Yeedna degma ma eh. Wal degman hayn haddii tuulado ana degmo er oo saas inaana ka andahoodo walka weydi doon dhibaatadii walata dadkan deris wanaag iyonay ya ku dhahay sidii abana deris wanaaga fayle ana liis dhaba ma eh. Xuduuda ka ekin hoobiyo dhibaatasheena hoobiyo deris wanaaga diidan way ka ekiina xuduuda ka ekin. Marka xudura laku hukume, gobolka laku hukume.
Isaaq Maxamed Ibraahim may ahaa gudoomiye ku-geenka golaha malaagyada gobolka Bakool. Way edaayane walali sheegaw oo reer Eelberdi sheegayaan ini warsal i raadle an hayna ya edaayan. Idaado ma in sheegane ini gaafase oga ini waljar an hayna edaayan. Taariikhdii ayaala badii haddegaayaan Eelberde oo yo kooyeen lankoyo kumade ya kooy usi may waha erde may tugay mandile waha iso er oo ana dega lama diyadaha ibada is dega tuugay yahtigeeka way liya deegaankii ani leh halku guureeley waljara ma e may edaayana ani deegaankaas walanka laayn deegaankii lankiilaa dadkii lahay degil imarifle eyin unku turjumu kornayo yestaasa edaayana idaado yoo an.
Wali ku hadalay arrinta lamadan gee idaacado iyo meelo walba oo warbixintii barbagaansha oo dareer taas oo una markan dulqaadkeena haat weeldadu waysano oo sababi deegaan lan lahayn sheegadaw oo waan farmiin inika lahaada fadaw ini barbagaanka lahaada fadaw wal dareerawna ahayn. Wali ataa una Etoobiya un dhatayna xaduud lay biyaa lan kale ka jarab malle gobolka Bakool iyona Etoobiya xaduud layba dhatayntaa degmada Eelberd iyo wali deriska enaa ee niilidegana afar qabiila lika degin ee Eelberd degmadaas dadka oo hata sheegadahay intaas degmadood oo been abuurka ee walkunku jarna sheegadaw wali lenaa afar qiibood hal qiib Ya ka leeyin degmada Ceelberde walay ha ku dhow wal ku badan hoobiyo sheegadan been abuuru maana helaayaan maana ka murugayaan.
Hase yeeshee odayaashan ayaa wacad ku maray inaanay marnaba u dulqaadan doonin sheegashada ay sheeganayaan mid ka mid a beelahaasi, waxayna tilmaameen in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab ugu sugayaan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhaba.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay laba beelood oo halkaasi wadadega oo diriir ay dhex martay. Arrinta lagu heshiisiinayay labadan beelood ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu soo afjaray magaaladaasi Jowhar, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgarad. Wariyaheena Aadan Xuseen Daa-uud ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Jowhar.
Kulankani oo ay si wada jira kaga qayb galeen nabadoonnada ka soo jeeda qabaa'ilka dega gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba kan degmada Jowhar, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa gunaanudka madasha lagu nabadeynayay laba beelood oo wadadega deegaanada dhanka waqooyi bari uga beegan degmada Jowhar, kuwaasoo sanadkii 2013-kii ku dagaalamay deegaanada dhanka bari. Qaar ka mid ah nabadoonnada qabaa'ilka dega gobolka Shabeellaha Dhexe oo madasha ka soo jeediyey khudbado kooban ayaa ugu baaqay guud ahaan qabaa'ilka gobolka Shabeellaha Dhexe in ay wadahadal ku dhameeyaan khilaafaadka soo kala dhexgala.
Taas waxa waaye wax yaroo dadka maadeerto ay kaashin karaan waaye. Heer adoogay Abgaal Ismaan iyo heer adoogay Shiidlo, Maxamed Muuse iyo weli waxay idin sheegayaan inay heshiis maxoo ka aga xiran yihiin, garabna idinkaga rabaan, dhammaystirkana meeysku dhammaanta aad ogaa doontiin oo kaligaan wax dhammaystiri doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa u hadal iyo tol u hadal iyo toob u hadalaa jirtaa. Maxamed iyo Walamoo la garab galo, annaguna garabkiinaan joognaa Abgaal iyo Shiidlo. Meeshaad nagu towdiin diyaaraa idinku nahay, balse inta aad daadahayseen inta kalena waxaan idin rajaynayaa inaad yacni wanaag idinku dhammaato.
Wanaag iyo maaragtaa farxaday joogtaaye, waxa yarna oo dhimanna Ilaahay oo si fudud ku dhammaystiro, waana dhammaystirmaysaa. Waxaa jooga raggii wanaaggan ku soo dhammeeyey, intaan soo gaarsiiyey iyo maamulkii intaas maaragtaa gadaal ka riixayey. Marka waxaan leeyahay jasaakallaahu khayran.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba maamulka degmada Jowhar ayaa madasha khudbado kooban ka soo jeediyey, islamarkaana ay ku cabirayeen mudnaanta heer maamul ay la leedahay wadahadalka nabadeed ee beelahani maanta loogu soo gabagabeeyey degmada Jowhar.
Maalmahana waxaa noo socday, sidaad boorkaba ku aragtaan, laga soo bilaabo 16-kii ilaa maanta oo 22-dii ah, arrimo farsamo oo aan ka shaqaynayno oo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisiinta labadaa beelood iyo islaaxintooda. Alxamdulilah, intii badan waa noo suurto gashay, inta yaroo dhimanna fayska labaad ayaa la geli doonaa. Laakiin maanta waxaan ku guulaysanay inaan heshiis la saxiixo sidii horeba u dhacday, wax kaloo dhacay oo qalalaasana aysan jirin. Wasaaraddan aan markhaati uga dhigno, codsi iyo qoraal saxiixanna ay odayaasha u gudbiyaan, sidaad arki doontaan.
Labadii beelood oo islahayn waa intay ka bilowdiin iyo meel boglakis waxaa la dhayay, maanta ma ceebad ku mudaysiin, miidinla dhaqaaqi doontaa, miidinla tegi doontaa? Qalbigaayna walwalka ku jiray. Markaan u nimid dadkii oo gacmaha is haysta, isla cabiraya, istusaya, seen uga gudubnaa, kulligood ay ku wada fikirayaan ayaga iyo caqalkooda, waxgaradkooda dhan. Taas ayaa annaga farxad weyna gelisay. Marka hore Jowhar waa idiin mahad celinayna.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 16-kii bishani Nofembar ayeed markii si wada jir ah beelahani wadahadal nabadeed uu kaga bilowday hoolka shirarka ee magaalada Jowhar, islamarkaana shirka uu ahaa mid uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, uguna talagalay in beelaha ay si nabadeen ah deegaanadooda ugu wada noolaadaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen sida ay u arkaan mooshinka ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera maayarka magaalada Berbera. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Berbera inooga soo diray wariyaheena Muuse Jaamac.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragti kala duwan ka bixiyey mooshin ay keeneen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Berbera, oo sida la sheegay xilka laga qaadayo maayarka magaalada Berbera. Haddaba arrintan mooshinka xilka qaadista ayaa maalmihii u dambeeyey aada looga dareemaya magaalada Berbera iyo meelaha ay bulshadu iskugu timaado, inkastoo aanay arrintaasi weli ka hadal xildhibaanada mooshinkaasi wada. Waxaana ka mid ah hadaladii dadweynaha reer Berbera sida tan.
Mooshinkan golaha deegaanka ay soo jeediyeen ee soo iminka lagu guda jiro, Horta runtii aniga waxay la tahay fikirkayga markaan ka hadlo in dadku ay u baahan yihiin isbeddel. Maayarkan hadda talada haya, Cabdishakuur Cidin, shalay markii meesha loo dhiibay dee waxa weeyaan wuu qabtay, waxna wuu noo qabtay, wax wuu hagaajiyey, waxna wuu xumeyn karaa, waa bilaadan. Waxaan leeyahay si sharaf leh, haddii inan kaloo xildhibaan soo hungureeyey kursiga, si sharaf loo bilahada uga deg maayar.
La isu bedelay waxaa soo jeedinayay 12 xildhibaan oo golaha deegaanka ka tirsanaya mooshin ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan maayarka magaalada Cabdishakuur Cidin Kayo. Mase qurux badna dee haddii xildhibaan guddoomiyaha golaha deegaanka in ay 12 xildhibaan markay soo gaadho inay ka qaadaan maamuuska xayuubin ama ku sameeyaan ama xil wareejin ku sameeyaan, doonta xaq u leeyihiin dastuuriyan weeyaan. Laakiin iyaga laftooda iyo isaga labadabaanu laba qodob baan odhanayaa. Waxaan leeyahay 12-ka xildhibaan xaq baad u leedahay dastuuriya inaad xilka ka qaadaan maayarka. Haddii aad u garan weydeen oo uu halan kari waayo hawshii iyo mas'uuliyaddii uu golaha iyo bulshadaba u hayay. Laakiin guddoomiye, run ahaantii intii aan joogay iyo intii aan ka maqnaa intaba waan maqlayay waxbuu qabtay, laakiin xiriir furasho golaha dhexdiisaaba taalla oo jirta. Maadaama uu guddoomiye ku-xigeenkaagii ku jiro, guddoomiye ku-xigeenkaagii uu ku jiro kuwanka xilka xayuubista maamuska xayuubista, wax sharafo meesha yaallaa ma jiraan. Waxbaan kulan lahaa haddii ay saa tahay adoo xilka iska casilaa lagu qaatay xogayaa dowladda hoosiya mushkiladda u daray, sababtoo ah khibrad ma laha, waayo arag ma aha, iskuma wadi kara golaha deegaanka. Waxaana loo baahan yahay xogahaye khibrad leh oo aan reernimo ku imane, caqli iyo maskax lagu soo doorto.
Raxiim, waxaan maanta ka hadlaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Berbera mooshinka ay wadaan xildhibaanada golaha deegaanku way ku mahadsan yihiin, dadweynaha reer Berberana way ku taageersan yihiin. Waxaanu leenahay isbeddelku waa sunnaha dowladnimo, nina kursiga ma laha. Xildhibaanada yare tirada yare taageersan maayirkana waxaan u sheegaynaa in dadweynuhu ay taageersan yihiin 12-ka xildhibaan ee maanta mooshinka wada. Haddaad raaci weydaanna waa noo calaamadsanaanaysaa. Waxaanan leeyahay looma baahna madax hanti uruursiya, in ciyaal carruurii xaafadaha in la iibiyuunbaa maanta hadhay. Waxaa loo baahanya madax wax qabata oo dadka wax u qabata.
Isbeddelka mooshinka golaha deegaanka degmada Berbera, lambar 1 waxaan ahay taageersan isbeddelka. Isbeddelkuna waa sunaha dowladda. Waxa weeye ninada kursiga muhiimsan jaaniskiisuu qaatay, ka kale ku xigaana jaaniskiisuu qaadanaya. Waan taageersanaya anigu isbeddelka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa golaha deegaanka ee imika wada mooshinka xilka lagaga qaadayo ninkan meesha goostay. Waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay horeena golaha deegaanku arrintaa aad iyo aad ay reer Berbera uga cambaaraynayeen, arrintan ay eeganayeen meeshan baabaday. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaan leeyahay jasaakum Allahu khayr xildhibaanada dareemay meesha waxaa ka socda musuq maasuq baahsan iyo arrimaha ka socda ee mooshinkan soo dhigay. Inta kale ka hadhayn waxaan leeyahay taageera, saasaa magac ku yeelanaysaan. Waa idin magaxuma inaa eegataan, waa laydin soo doortay, dad baa idin soo doortay, samcad baa laydinku soo doortay inaa eegataan muddada dheer musuq maasuqan baahsan iyo meeshan ceebtan ka dhacday. Dee waxaan leeyahay israaca oo mooshinkaasi ha socdo. Xukuumaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, iyaduna ha ku taageerto inay shaqadooda qabsadaan golaha deegaanku, waanay ku taageeraysaa, way og tahay. Ya nimanka xildhibaanada ka maqan magaaladu way xamanaysaa. Aad iyo aad wax looga naxa weeya in xildhibaan la soo doortay la leeyahay hebelna gaadhaa loo ballan qaaday, kana caynkanaa loo ballan qaaday, samcaddarray ku tahay. War waxaanu idin leenahay idinkoo magac le oo golihii deegaanka ee Berbere laga soo doortay ah, Berbere oo ah magaala madaxdii gobolka Saaxil, waa idiin ceeb in la yidhaahdo hebelna waxaasaa la leeyahay, kanna waxaasaa la siinayaa. Shaqeeya, codkiinu ha shaqeeyo. Isbeddel baa loo baahan yahay, Berbere isbeddel bay u baahan tahay, indhaha isku qabsatay, isbeddelkiinu ha shaqeeyo.
Wanaagsan, waayo waxay muujinayaan isbeddel kastaaba wuxuu leeyahay horumarkiisuu leeyahay. Golaha deegaankuna waxay muujinayaan inay shacbiga deegaanka ay matalaan oo mar kastoo ay deegaanku ay dhibaato ay dareemaan ay ka bedeli karaan hoggaanka jooga. Waayo golaha deegaanka awoodda oo dhan leh, haddii kalena gola deegaan dee meesha ma jirayaan. Maayirku wuxuu noqonayaa mid madaxtooyada laga soo doorto oo awoodda madaxtooyada isticmaala. Marka golaha deegaanka waxaan leeyahay awooddiina muujiya oo yaanay noqon awooddiinu mid madaxtooyada laga haysto. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanka waan hambalyaynaya hadday maayir fiican dooranayaan oo ay muujinayaan awooddooda deegaan ee shacbiga ku soo doortay. Assalaamu calaykum.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Bakri. Anigu haddaan ka hadla mooshinkan golaha deegaanka xildhibaan qaar ka mid ah, Soo wadaan. Horta waxaan leeyahay maayarka iminka jooga waxqabad badan buu muujiyey, wuu muujiyey degmadiisa. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo socdaa ee xildhibaanada mooshinka wadaa yaan caatifaadnin qaadin, laakiin marka wax la qabanayo ama mooshin la keenayo, faa'iido faa'iido darro uu leeyahay. Marka waa inaad ka fiirsataan waxa caqabada ka hor uu keeni doono mooshinkaas. Ya marka hadduu faa'iido darradiisu badan tahay, waa inaad naga daysaan, hadduu faa'iidadiisu badan tahayna aad halkaa ku fulisaan.
Maxamed, V-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Samco ayaa deeq daawo ah waxa uu gaarsiiyey deegaanka Laasgeel, halkaasi oo dadka ku dhaqan deegaankaasi ay si weyn uga faa'iideysteen qorshahaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ilkacase.
Ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Samco, oo ah urur ay ku bahoobeen dhalinyaro haweena oo si mutadawacnimo ah uga adeega dadka xanuunada aafeeyeen, ayaa degmada Laasgeel ka bilaabay deeqa ay iska soo ururiyeen oo isugu jirta shaybaadho iyo daawooyin. Waxay u qabteen una qeybiyeen dadka ku dhaqan degmada Laasgeel. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka Samco, ururkaasoo ah urur mutadawiciina. Waa hablo is-abaabulay. Hablahani Xumba Weyne ee meesha la yidhaahdo la yidhaha Biyashiinaha MCH bay soo dhagax dhigeen. Xumba Weyne MCH bay soo dhagax dhigeen oo ka dhisayaan. Labadaba way ka dhiseen, ka kanla way dhagax dhigeen oo waa dhisayaan, insha Allah bismillahi kariim. Waa dad isu tegay oo mutadawiciin oo qaadhaan iska ururiyey. Waa urur 70 hablood ka kooban. Waxa weeye dad jilicsan way idinku jiraan, waa la arkayaa. Odayaal baa idinku jira, haween baa idinku jira, carruur yarar baa idinku jirta. Haddii aan laysu naxariisanoo istirahdaan waxaanay sidaan waa dawo. Caafimaadka iyo cudurka labadaba Ilaahay baa keenaa. Waxay wax ka qabanayaan nafaqadarrada. Nafaqadarradaasi waa qofka waxa ku keentaa xanuunka. Hadduu qofku nafaqa beelo, xanuunka o dhan buu nuglaanaya, xanuun o dhan baa ku dhacaya. Marka waxaynu laynooga baahan yahay ixtiraam. Dhaatada iminka halkan ka qaadayaan ama waxaan shaqadan u socdaan waa shaqo wax u tari doonta Dacarbudhuq, oo ah marka dadka intaa leeg la tirakoobo, MCH kana kuma filla. Cusbitaal ha loo dhiso, gurmad bay inoo gelayaan si aan cusbitaal u helno.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka Hooda Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo afhayeenka ururka Faadimo Qaasim Ibraahim.
Sida halkan ka muuqata, dadkiinan aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka cadceedda inta badan taagnaa ee na sugayey. Waxaan maanta idinka warramayaa ama idiin socda dhakhaatiir iyo umulisooyin u gargaaraya hooyada iyo dhallaanka. Waxaan in yar ka warrami doonaa ururkan maanta idin yimid iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qaban doono. Ururkan waxaa la yidhaahdaa Badbaadada Hooyada iyo Dhallaanka. Magacooga marka lasoo gaabeeyo waxaa la yidhahdaa Samco. Wuxuu ka yimid Safe Mother and Child Organization. Ururkani waa urur mutatawiciin ah, waa urur dhallinyaro ah, waa urur aqoon-yahana ah, waa urur siinaya maal iyo mood iyo cilmi, la garab taagan dadkiisa iyo muxuu ahaye dalkiisa. Waxay u shaqeeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa. Maanta waxay u shaqaynayaan deegaanka Dacarbudhuq iyo MCH ka Odan iyo ilaa maanta dadweynaha si muuxana mutatawacnimo ah inay hawsha ugu fuliyaan. Saasaan idinku soo kaga baxaya hadalka.
Markaa waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leehay dhammaan mujtamaca u dhashay Somaliland, gaar ahaan dadka ku abtirsada Berbera ilaa iyo inta u dhaxaysa Wajaale: waar hoy dadkiinni, waar hoy dadkiinni, waar hoy dadkiinni, waar dumarkiinni way dabargo'ayaan. Magaalada Xumba Weyne waxaa ku dhintay one year 14 dumar oo umu raacay. Haddii aad bixin lahaydeen maalintii $1, ajashooda ha gashay, may umu raaceen, may dhinteen. Waxay u dhinteen waa daranyo, waa daryeel la'aan, waa dadkan yaa u maqan. Miyaa la beerayaa? Ma raa Yuruba halkan lagu soo beeraya? Raa Yurub sannaday tan taagnaayeen, way ka baxeen. Ka dayax gamceedka fuulay waa adiga, madaxweynihii waa aniga, Elesanbeed anaa Elesanbeeda. Haddii aan dalkayga wax u qabto, haddaan wax u qaban waayana dhulkana, war dhulka iyo dadka ha loo soo jeedsado. Waxoogaa hadalka ma sii wadi karayo caadifad awgeed. Waxaan idin leeyahay waa laydiin shaqaynayaan, idinkuna wax qabsada.
Waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay ururka Samco maamulaha caafimaadka degmada Laasgeel.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay saakoo Jimcaha inaan ku soo dhoweeyo ururkan samafalka ee la yidhaahdo Samcon, oo maxay ahatay run ahaantii halkan inoogu yimid iyagoo dhakhaatiir fara badan ka kooban, daawo fara badanna run ahaantii noo sida, aadna aan ugu baahnayn, run ahaantiina ay tahay Iyaga markii ugu horreysay noo yimaadeen, laakiin marar ka horreysana ay qolo dhakhaatiira oo Dr. Idris iyo Awkombe iyo dhakhaatiir fara badan lahaa halkan noogu yimaadeen. Waxaanu saaka halkan ugu diiwaan gelinay dad tiradoodu dhan tahay 700 oo qof inay noo eegaan intay ka gaadhsiin karaan dadka. Run ahaantiina waxa weeyaan waxqabadka noocaas oo kale waa mid aad loogu baahan yahay oo aanu aad ugu faraxsannahay. Waxaa noo soo raaca oo qura gabadha umulisada ah oo saddexaysa. Meeshanna waxa weeyaan meesha ugu shil badan waddanka. Waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo na siiyey baabuur ambulance ah, inkastoo aanu maraynin meel laamiga ka baxsan, aanu maraynin oo laamigoo qura marayo, haddana wixii dumar uu reeyay iyo wixii accident ee waddada ka dhacaba wuu ku filan yahay. Arrinkaasna aad buu run ahaantii aan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Labadii bilood ee ugu dambeeyey run ahaantii waxaa ka dhacay halkan laba dumara oo ku umul arooray amba ku dhintay meel 5 kilometers inoo jirta oon weyne waxaan ugu gurbina run ahaantii, waana nasiib darre aad u weyn. Wasiirka wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqayaa ambulanska uuna siiyey. Waxaana ka rajo weynahay oo uu noo soo ballan qaaday iminkana inuuna siiyo baabuur ambulance oo four wheel drive haddii la yidhaho kuwa ugu horreeya imanaya.
Dhankooda waxaa halkaasi mahadnaq ballaaran soo jeediyey ururka Samko dadka ku dhaqan deegaanka Laasgeel.
Haddii Ilaahaydma waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in caafimaadkeeda iyo yacnii waxqabashadeeda iyo isgacanqabsigeeda in Ilaahay isku soo hadeeyo oo ay gacmaha iskuwada qabsadaan oo kor u maraan. Ilaahay taasaanu ka rajaynaynaa. Haddii la yidhaahdo ciidamadana iyo wixii yimina Ilaahay shibir caafimaad Ilaahay hadii ka yeelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa ururkan samafalka ah ee inoogu yimid Dacarbudhuq. Anigoo ah midwifeta MCH-ka caafimaadka Dacarbudhuq, waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome, meesha waa meeshiinii, aad baa u mahadsantihiin idinkoo u samafalaya haweenka iyo caruurta yaryar dhallaanka.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka samafalka ee dhakhaatiirta ee dhallinyarada soo xilqaamtay, magaceed marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Samco. Waa urur caafimaad oo si cajaa'ibaad leh aan ugu soo dhaweyneyno. Waxaana loo soo gaabiyey hooyada iyo dhallaanka, badbaadada hooyada iyo dhallaanka weeyaan. Markaas sida ay isku soo xilqaameen ee wanaagsan ee ay maanta noogu yimaadeen, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyna, waanu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Ilkacase, TV-ga Royal, Hargeysa.
Xulalka kubadda cagta ee qarankeena Soomaaliya iyo xulka Tansaaniya ayaa cayaar adag waxa ay ku yeesheen wadanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Ciyaartaasi ayaa natiijadii kasoo baxday iyo weliba xulka qaranka Soomaaliya ciyaartii ay soo bandhigeen waxaa warbixinta warka inooga diyaariyey wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
92 daqiiqo oo ay socotay ciyaartii dhexmartay xulalka Soomaaliya iyo Tanzania, waxaan ka mid ahaa dadkii shaashadaha ka daawanayay iyaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ku ciyaaraysay magaca dalka Soomaaliya ayaa gegada yimid iyaga oo ku labisnaa fanaanado cadcad oo ka turjumaya jiritaanka qaranka Soomaaliya. Ciyaartan oo ka tirsanayd tartanka Sakafa oo ka socda dalka Itoobiya ayaa ku bilaabatay iyadoo koox walba ay dooneysay inay guuleysato. Daqiiqadii 11aad ee ciyaarta ayaa xulka qaranka Soomaaliya laga dhaliyay goolkulaad, kadib markii ciyaaryahanka kooxda Dekedaha iyo qaranka Soomaaliya ee Cabaas uu xerada ganaaxa ku lagday mid ka mid ah weeraryahanada xulka Tanzania. Isku xirka ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo aada u liitay ayaa suurtagelisay in daqiiqadii 17aad goolkii labaad laga dhaliyo, waxaana labada gool xulka Tanzania u kala dhaliyey Muguli iyo Johan Bako oo suurageliyey in 2-0 ciyaarta ay ku hogaamiso xulka qaranka Tanzania. Sidaas ayaana lagu kala nastay qaybtii koowaad ee ciyaarta. Wiilasha xulka qaranka Soomaaliya oo aaminsanaa in natiijo wanaagsan ay la imaan doonaan qaybta labaad ee ciyaarta ayaa garoonka iskeenay. Goolhayaha xulka qaranka Soomaaliya Mustaf ayaa badbaadiyey fursado badan oo gool loo filan karay. Ma jirin wax isbeddel ah oo ay la yimaadeen xulka qaranka Soomaaliya oo wax ka bedelay qaybtii labaad ee ciyaarta. Ha yeeshee xulka Tanzania ayaa dhib la-aan natiijo la mid ah tii hore la yimid, waxaana laba gool oo kale u ansixiyey xidigihii hore goolasha ugu dhaliyey xulka Soomaaliya ee kale ah Elis Munguli iyo Johan Bako. Ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 4-0 oo looga adkaaday xulka qaranka Soomaaliya. Garoonka Ethiopia Stadium oo ay ka dhaceysay ciyaartan waxaa ku sugnaa taageerayaal Soomaali ah oo aada u badan.
Kuwaas oo ka damqaday markii ay dhammaatay ciyaarta natiijada foolxumada badan ee soo gaartay xulka qaranka Soomaaliya. Dad badan oo ciyaartan fiirsanayay kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa aada uga xumaaday guuldarada soo gaartay xulka qarankeena Soomaaliya.
Bariga bartamaha Africa ayaa waxaan kasoo galnay kaalinta labaad. Waa garan kartaa, Africa wayaa, ma aha Geeska Afrika, ma aha bariga bartamaha Africa. Koobka wuxuu ku dhex jiray tiyaatarka, xataa ninka arki jiray, ma garatay? Waayo ninka xasuusta Shaash oo Bin Shaakir Scott yah Jalan Khaliif ama Coonka ninkii soo arkay ama Cabdikuus arkay, ilmaha yaroo canjeerada cunay ma fiirinayo maanta run ahaantii.
Dareenkaaga wadaniyadeed ka waran marka ciyaarta dhamaatay 4?
Waa ka xumahay Soomaaliya, I'm sorry. Soomaaliya kolley waa dhimatay, Ilahi u naxariistaan le. Ani wax kaloon sheega ma aqaano. Soomaaliya cudur baa helay, magaca ayuuma ma ogi. Kolley Soomaaliya in loo duceeyo u baahan, saaxiibo.
Gool saddexaad ayaa laga dhaliyey Soomaaliya sida aad daawanayso. Haddii aan sii raacsado su-aasha aad weydiisay, ciyaartooyda Soomaaliya tababar lama siiyo oo xero lagu xareeyo ma jirto, bilooyin ma xareysnaadaan. Nin walbaba gurigiisa ayuu ku jiraa, subaxdii uu kasoo kacaya, habeenkii uu ku laabanaya. Macnaha ma cunaan raashin xitaa ku filan jir ahaan ma cunaan, macnaha wax markaasoo kale ku fiican.
Haddaba sidee loo hakin karaa guuldarada tirada badan ee inta badan ku dhacda xulka qaranka Soomaaliya? Waa kan Liibaan Cabdi Cadow oo ka mid ah dadka falanqeeya isboortiga.
Awas, waa mahadsantahay. Waxaa keeni karo in la tababaro caruur yaryar ah oo loo sameeyo xero aysan kasoo baxaynin. Waa in la keenaa academic sport. Haddii aysan jirin oo nin 25 jira ama 30 jira ama ciyaartooy ah oo marna gurigiisa aadayo, mar dhibaato badan ay haysato, mar familkiisa ka fikirayo la geeyo garoon, ma dhici karayso in ciyaartooygaas uu noqdo ciyaartooy fit ah oo waxtar leh oo baroonigiisa uu isku dhisan yahay. Laakiin inta hadda la sameynayo, ciyaartooyda suuqiisa iska galaano, hadhowda ha la waco, taleefon ha laga waco, ha la baxo, meel ha la tago, macno badan ma sameynaysa.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.